Meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo naga daawanaysaan, saa ujeedaan lacagtan waan la baxnay oo $2.60-ga, $2.60-ga. Hadda waxaa saaran, saa ujeedaan, yani baashan ka saaran. Baasha markay ka qadmato, yani baasha markay ka qadmato kadib, waxa weye lacagtaada waxay usoo muuqan doontaa lacagta. Saa ujeedaan, hadda lacagtii tick ayaa saaran. Waxaa nala sheegay lacagtii inaan la baxnay $2.60. Okay, saa ujeedaan, taariikhdan waa 25-ta bisha koowaad 2023. Xalayto ayaan la baxay, saa ujeedaan, waana $2.06. Haddii aan ka fiirino akoonkeena ATM-ka, ATM-ka haddii aan ka fiirino, yani akoon waa ATM-ka, yani akoon la furto waayo Gmail uu ku shaqeeya, yani Gmail uu ku shaqeeyaa, saa ujeedaan. Marka saa ujeedaan, akoonkan waxaa waye lacago badan oo la baxay, lacago badan waa kusoo darsada. Marka saa ujeedaan, lacagtii way soo gashay $2.60-ga. $2.06-ga intee naga imaaday? Yani intuu naga imaaday lacagtaas? Waa ujeedaan, Gaafi ayuu naga imaaday, waana applicationkaas aa ujeedaan oo higher fees lower. Daraad waxaan kasoo hadlay qaabka lacagta lagu sameeyo ayaan kasoo hadlay. Waxaan rabaa step by step qaabka lacagta ula bixi kartid inaan kuu sharxo. Inta ka horeyso waxaan kaa codsanayaa laba codsi oo kaliya wataa. Muuqaalka like-tiisa ha ka dareemo in ay like-tiisu ay badan tahay. Taasi waxay cadaynaysaa in asxaabtu ay daneynayaan muuqaalka oo aan soo badiyo muuqaalo lamid ah muuqaalada oo kale. Marka asxaabe, waxaa jirto laba codsi oo ah TikTok ayaan leeyahay. TikTokan hala booqdo insha Allah. Waxaan jeclahay sida ugu fudud inaad ii gaarsiisaan, yani asxaabta YouTube-ka la hadlayaa inta ku jirto 5000, adig ku dhawaad 6000 ay ku dhow yihiin, inay soo booqdaan oo soo follow gareeyaan. Marka asxaabe, wax walbana waan jeclahay in aan tuso insha Allah. Yani aada umahadsan. Sidoo kale waxaa jirto page aan leeyahay oo ah oo aan darad dhow aan furay. Pagekaas waxaa lagu magacaabaa waa adiga Master Technology ayaa lagu magacaabaa, fahateen? Pagekaas waxaa lagu magacaabaa Master Technology. Insha Allah soo booqda pageka
Applicationkan waa kana lacag
oo kale, yani insha
Waxaa rabaa maanta inaan ku daba sii galo qaabaha qaababka
inaan idiin soo gudbiyo insha Allah oo cilmi ah si aad ugu faa'iidaystaan insha Allah. Idinka noqda dad yani garabkeyga ah. Okay, marka asxaabe, sidaas waa. Marka yani intaasaa codsi wataa. Marka hadda lacagtii waan la soo baxnay, way kasoo baxday meeshan oo waxay soo gashay ATM-ka. ATM-ka markay soo gasho, tallaabada koowaad ka qaadaysid waxay tahay yani lacagtii inaad la baxdid oo aad ula baxdid Perfect Money. Haddii aadan Perfect aadan isticmaalin, sorry ayaan ku leeyahay, Perfect furo si aad lacagtaada ula baxdo. Marka hadda waxaa Perfect aan soo gali doonaa. Yani Perfect waa akoon oo ay ku siinayaan shirkadda oo kula bixi kartid lacagaha aad doontid, mafahatay? Haddii aad rabtid lacagaha xitaa exchange waa ku sameyn kartaa, waa kala bedeli kartaa. Okay, hadda waxaa laga baahan yahay waxay tahay koodka inaa geliyo. Koodkan wuxuu kusoo dhacay Gmailka. Asxaab inta badan way yaqaanaan koodka wuxuu kusoo dhacaa Gmailka, mafahanteen? Waa adi kood yar oo iska yar. Marka asxaabe, waa qarin doonaa. Marka asxaabe, hadda koodkii waa soo qaaday. Keliya waxaan ku leeyahay paste. Okay, paste markaa ku dhaho kadib waxaan leeyahay copy. Okay, saa ujeedaan, akoonka waxay ugu jirto waa adiga 9 senti oo kale, 9 senti oo keliya ay ugu jirto. Yani waxaan rabaa akoonkan aa ujeedaan inaan kusoo dirsado, akoonkan oo yulat 9 10 10 52, yani inaan kusoo dirsado ama aan kula baxaa rabaa, fahanteen? Yani intaa imaanaa. Markaa imaado kadib waxaan dooranayaa muuqaalka inuu dheeraado ma rabo, waxaan rabaa muuqaal yar oo tayo leh insha Allah. Yani waxaa taabsanaa Perfect. Yani ana waxaa rabaa lacagta inaan ula baxo Perfect Money, ma fahanteen? Perfect Money inaan ula baxaan doonayaa. Yani hadda lacagta ugu jirto oo keliya gashanaysaa, lacag ka badan ma gashanaysid. Yani waxaa ugu jirto $2.06. Okay, ma fahanteen? Kadibna waxaan leeyahay request, waa codsana. Request ayaan taabtay. Saa ujeedaan, hadda waxaa leeyahay akoonka miyaa ku dirsanaysaa? Akoonka hore u geliyay, yani waa akoon aan hore ula baxan, fahanteen? Waa kaasa. Marka yani haddana waa ka laaban karaa, waa bedeli karaa, mafahanteen? Waxay soo gaarayso, waxaa lalahay lacagaa lagaa jarnaa. Yani waxaa kusoo gaarayso $1.64 ayaa kusoo gaarayso in Perfect Money. Lacagtana waa USD, saa ujeedaan. Marka waxaan leeyahay submit ayaan leeyahay.
Submit markaan dhaho kadib, waxyar ayaan sugayaa, yani wuu wareegayaa, kadibna lacagta way soo galaysaa. Mafahateen? Marka shirkadan ATM lacag ay kaa jaranaysaa, sababtoo lacagta adig ma fahateen? Lacagta application ay ka sameysay, applicationka ka sameysay kadib waa lacagti waa lasoo baxday, yani ATM-ka ula baxday. ATM-ka damaanad ayuu leeyahay, lacagtiisa waa kala bixi kartaa. Yani saas daraadeed ayay lacagta kaaga goosanayaan, fahateen? Marka asxaabe, wax walba waxaan jeclahay inaan insha Allah. Saa ujeedaan, pending free transfer ayaa ku jira. Saana usoo galayaa. Saamka usoo gala kadib waxaan leeyahay confirm, ma aqbashay? I have received and correct account aan leeyahay. Okay, kadib lacagteeda si toos ay usoo heli doontaa oo keliya. Waa kaad saa ujeedaan, lacagtii pending ahayd isku bedeleysaa, lacagtii pending isbedeleysaa, lacagtii pending isbedeleysaa. Confirm ayaa lasoo qoraa. Saa ujeedaan, complete ayaa lasoo qoray, yani complete ayaa ka wadaa, complete ayaa lasoo qoray. Lacagtii $2.06-ga waxaa kasoo hartay oo Perfectiga soo galaysa $1.64. Yani Perfectiga waxaa waaye waxyar adig 2 minute, 1 minute camal ayuu soo galayaa. Marka lacagtii hadda waxaan la baxnay, saa ujeedaan, taariikhda way ku asaysantahay. Saa ujeedaan, waa kan, yani lacagta lagaa jarnay rate-ka waa kan. Haddii $1 ay tahay oo nadiif ay rabtid, yani $1 25 ayaa, 25 ayaa lagaa jarnaa, yani 25 ayaa soo raacsanaysaa, mafahatee? Marka waa kaasa, yani serviceka fees adiga lacagaad ayuu jartaa, 1.2% ayuu jartaa, mafahatee? Hadda waxay leeyihiin, yani mase ay soo dirayaan, yani waxay ku leeyihiin jkrem kuu soo dhacay lacagtii, Perfect kuu soo gashay, mafahatee? Refresh ayaan leeyahay. Okay, kadibna log out ayaan leeyahay. Hadda mar labaad baan ku laabanaa, mar labaad ayaan ku laabanaa. 52. Okay, saa ujeedan, weli nama soo gaarin. Yani refreshtaas oo keliya waxaa laga rabaa inaad daawatid. Yani process waxaan hanaan waaye, yani waxaa laga yaabaa. Waa kasta ujeedaan, lacagtii wayna soo gaartay. Yani maanta oo dhan waxaa u sugeyn waxay tahay keliya waxaan ka baqaayay asxaabta. Waxaan jeclaa muuqaalka inaan fududeeyo, boosiiyo, maadaama asxaab badan muuqaalka markay wax yar daawadaan oo cabaar daawadaan iskaga baxayaan. Marka hadda lacagta wayna soo gaartay, saa ujeedaan. Yacni haddii aad qiimeysid lacagta, haddii aad lacagta qiimeysid, kow waxay ahayd $1.64, yacni 9 senti ayaa ku jirtay. Markii loo geeyo 9-ka senti waxay noqotay $1.73. Marka lacagtan ayaa waxaa rabnaa inaan la baxno oo EVC Pluska inaan keeno, yani waxaan ka wadaa EVC Pluska inaan keeno. Marka ayaa rabaa hadda waa ka lacagta way soo gashay. Haddii lacagtan been aan umalay, dad badan waxaa jiro markay muuqaalada daawadaan oo been iska soo qora comment. Yani marka asxaabe, waxa la hubsado, yani markaa wax aragtid oo muuqaalka aad kasoo daawatid YouTube-ka oo aragtid qaabka lacagta loola bixinaya, qaabka lacagta loo sameynaya, kadib waa xaqiiqsan kartaa, yani xaqiiq ayay ku noqon kartaa. Marka asxaabe, waxaan rajeynayaa inaad channelkan aad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan asxaabta badanaa lacagta really sameysa. Haddii aan gudaha usii galo lacagta qaabka loola baxo, waxaan ula baxayaa applicationka Tayo Exchange loo yaqaano. Tayo Exchange waxa uu kuu fududeynayaa in aad Perfectigaaga aada lacag kala baxdo, islamarkaana aad keento EVC Pluskaaga. Fate taa ujeedaan, hadda Perfect ayaan doornaa, Perfect ayaan doornaa. Perfect markaan doorto kadib wuxuu leeyahay ID geli, yacni Perfectigaaga ID geli. ID muxuu yahay? ID waxawaaye waa kan aad taqaanaan oo Gmailka mar hore ay kugu soo degtay shirkadda waa isticmaashay. Yacni waa kan oo kale laga wadaa oo shirkadda ay hore kugu soo dirtay oo Perfect markii aad furinaysay markii ugu horeysay. Kadibna waxaad gelinaysaa amountiga aad doonaysid. Yacni shirkaddan waxay jaranaysaa sooma, waxaa ku jirto $1.73. Yacni waxaan leeyahay $1.67 oo kale ayaan rabaa, yacni $1.67 oo kale iskale ayaan rabaa. Okay, okaadi. Okay, Yani sax, inta waxaan gelinaynaa u. So waan qaldamnay, sorry, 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 iga raali noqda asxaabe, waxaan qaldamay, sorry, sorry. ID waxaa loo baahan yahay markii aad waxaan gelisid kadib baad ID gelinaysaa. Sorry, iga raali noqda, yani khaldami Ilaahay waa sooma. Marka U29101052 waa akoonkii saxda ee Perfectiga aan ku leeyahay. Kadib process ayaan leeyahay. Process markaan dhaho kadib wuxuu leeyahay waa inaan martaa shuruudaha. Macnaha waxaa jiro, waxaa buuxinaysaa ID gelinaysaa, kadib passwordkaaga, kadib inaan robot la xaqiijiyo. Waxa weye waa process ayay maraysaa. Markaasaa ujeedaan, make payment ayaan leenahay. Make payment markaa dhahno kadib waxaa loo baahan yahay kii hadaa aan gelinayn oo ID ahaa, yacni ID-gaan hadaa aan gelinaynin oo kan ah loo baahan yahay. Marka waa gelinaysaa. Intan waxaad gelinaysaa passwordkaaga, yacni passwordkayga waa qarsanaa. Okay, passwordkayga waa qarsanaa insha Allah. Hadda saa ujeedaan, passwordkii waan geliyey. Yani captchakan bas ii dhiman. Captchakan haddii aan saxo si toos ayay u dhici doontaa. Yani haddii aan saxo, waa kan, saa ujeedaan, hadda waan saxay. Keliya wuxuu iga rabaa inaan geliyo code kusoo dhacay Gmailka oo la xaqiijinaya inaan aniga aan leeyahay akoonkan. Okay, ba ukaadiya. Marka yani codeka Gmailkan horta aan ku isticmaalayo, haddii aad qof u dhiibtid bes oo ku dhamaata. Yani Gmailkaaga qof kasta ayaa maamulnaya oo lacagta kala bixi karo. Marka Gmailkaaga ilaasho, codeka kuu soo dhaca ilaasho, si lacagtaada ay kuu xafidanto oo lacagtaada kula baxdo. Marka hadda waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Continue markaa dhaho kadib waxaan leeyahay confirm payment. Waxaan leeyahay confirm payment. Hadda payment waa la aqbalay. Kadibna waxaan leeyahay continue. Saa ujeedaan, hadda lacagtii waa la baxay oo waxay timid Tayo Exchange ayay timid applicationkii. Haddana waxaan rabaa lacagtii inaan kala baxo oo si toos ah ku keensado Perfect, yani EVC Pluska ku keensado. Yani hadda waxaan kala soo baxay Perfectiga. Kow, waxaan soo maray step koowaad, waxay tahay inaan Gaafi lacag ka sameeyo, kadib aan kasoo baxsho ATM ka keeno, ATM kala soo baxo, Perfect keeno. Waa qaabka ugu fudud lacagta loola bixi karo. Kadibna aad Taya keeno, EVC aan ula baxo. Yani haddii lacag badan kugu jirto, adig tusaale $100 kugu jirto, saashidida ku imaanayso, kadib Perfecti lacag kaa goosanay, Tayo lacag yar ayaa kaa goosanaysaa. Kadib lacagtaada si toos ayaa kugu imaan doontaa. Yani lacagtaada si toos ah oo nadiif ah oo ammaano ah ayay kugu imaan doontaa. Okay, lacagtii ugu jirto maxay tahay? Waa $1.67 ayaa ugu jirto. Yani $1.67 ayaan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay $1.67 ayaan rabaa inaa EVC aad ii keentaan. Waxaan leeyahay waxaa kuu tegayso $1.50 ayaa kuu tegayso. Okay, miiga darayso. Yani waxaan leeyahay confirm ayaan leeyahay, lacagteeda inay iisoo dhacdaan doonaya. Okay, saa ujeedaan, hadda lacagtii waa soo dirsaday, waa kaasasaa dareemeysaan, wayna ii baxday oo EVC ay ii tagtay. Yani waa kaasa, has been withdrawal sent. Okay, saa ujeedaan, withdrawalkii waa la aqbalay, approved. Lacagtan waxay soo gaartay waxay tahay meeqa? Lacagtii soo gaartayna waxay tahay $1.50 ayay soo gaartay. Mafahatee? Yani laftu way dansan tahay, laftu way dansan tahay. Yani hadda kutus doonaa, laftu way dansan tahay, laakiin lafta haddaa soo daaro lacagtu way soo dhacaysaa. Okay, laftaa dansan. Dad badan waxay isweydiinayaan waxay usoo dhibaysa lacagta. Yani lafta ayaa dansan, lafta ayaa dansan. Saa ujeedaan, haddii aan lafta soo daaro lacagta way soo dhacaysaa oo bakshad ayaa soo dhacaysa. Okay, markaad saa ujeedaan, waa kaasaa, waan daaray. Saa ujeedaan, saa ujeedaan, waan daaray. Yani waxaan galayaa meesha lacagta kusoo dhacdo ayaan galaa. Okay, ama haddii kale waxaa si toos ah u booqanaynaa, yani EVC ayaan si toos ah u booqan doonaa si aan u xaqiijino lacagta inay soo kordhay. Yani waxay ugu jirtay waxay tahay $8 iyo sentiyaal camal ay ugu jirtay, saa dareemeysaan. Marka waxaan leeyahay EVC ayaan gelin doonaa insha Allah. Markaan Kadib waxaan gelinayaa yani 2021 ayaan gelinaa. Okay, 2021 markaan geliyo kadibna waxaan taabanaya itus haraagayga. Haraaga ayaan fiirnaa. Waxay u jirto waxaa waye $9.59, yani 59 senti ayaa ugu jirto. Yani kow waxaa ku jirtay $8, $8 iyo sentiyaalo ayay ahayd. Yani waa dareemaysa $1 iyo nus dollar inay kusoo darsantay, $1 iyo nus dollar ayaa kusoo darsantay, saa ujeedaan. Bakshadna nooma soo dhicin maanta, waan fahmi lahaa cilada haysato bakshada, laakiin dhib malaan, hadda ayayna soo gaartay, saa ujeedaan. Bakshad hadda ay soo dhacday, bakshadii hadda ayay soo dhacday, saa ujeedaan. Waxaan leeyahay waxaad ka heshay $1.50, saa ujeedaan. Numberkaas yani oo perfect kii ah, exchange-ga ah, haraagagan wuxuu noqday $9.59. Yani aada umahadsantiin asxaabe. Muuqaalkan waxaan rajeynayna wax badan aan kugu faa'iiday.